Iyadoo ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxaha ayaa habeennimadii xalay waxaa dekeda magaalada Boosaaso ka dhoofay xoolo isugu jira ari, geel iyo lo, kuwaasi oo loo iibgeynayo wadamada Sacuudi Carabiya, Cumaan, Yeman iyo Imaaraadka Carabta. Xoolahan oo tiradoodu ay gaaraysay 50,000 oo neef ayaa waxaa dhoofsanayay ganacsatada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdi Warsame Qowdhan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kormeeray habsami u socodka dhoofka xoolaha, ayaa sheegay inay sii socon doonaan islamarkaasina lasii ballaarin doono dhoofka xoolaha.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu caawa madaxda dekedda oo maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha iyo ciidamada iyo ganacsatada reer Puntland kala soo qayb gallay xoolo u dhoofaya inta badan waddamada Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Yeman, Dubay. Xoolahaasoo isugu jira geel, adhi iyo lo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa u suura gashay inay shaqooyinkaasi si hufan ay u fulaan. Xoolahaas waxaa lagu qiyaasay, qiyaastooda ay tahay 50,000 oo neef oo isugu jira xoolaha kala duwan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in dekedda Boosaaso ay martigelisay caawa dhoofintaa leeg. Waxaan u rajaynaynaa in ay si intaa ka ballaadhan wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay dekeddu uga shaqayn doonto, siiba dhoofka xoolaha iyo waxyaabaha biidnillaahi alkariim. Dhowaan adeegyo ku habboon oo si weyn wax looga beddelo, horumar dekeddan loo samaynayo ay heli doonaan, kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo howlwadeennada iyo dhammaan madaxda dekedda, wasaaradaha dekedda, wasaaradaha maaliyadda, dekedaha iyo ciidamadaba, sida habsamida iyo kartida iyo dadaalka leh oo ay howlaha u maamulayaan. Aad iyo aad baad.
Muddooyinkii dambe ayaa dekeda magaalada Boosaaso waxaa ka dhoofayay xoolaha nool, kuwaasi oo loo iibgeynayay wadamada kala duwan ee dariskaynala ah. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.